Aniga sidaan hore u sheegay, qasab iyo handadaad dheer lee sheegtay kadib ayaa xaaskeygii, iyadoo gogol lagu jiro oo dad madax ah iyo mas-uuliyiintii beesha ay fadhiyaan, lasku dayay in gogosha dhexdeeda laygu handada ama dhibaato laygu geysto, oo hal dalaaqa xoog ah sidaas leega furtay. 24 saac kadibna aan rajactu dhahay. Rajactuna diinta Islaamka ayaa banaynayso. Ninka xaaskiisa waxaa loo dhahay 3 bil oo cududay qaadanay. Waxay tahay in isbedel uu imaado, in lasoo rajuuco. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxa mas-uuliyadda uu saar rajactada mas-uuliyadeeda iskalena waa ninka ragga ah.
Absol aamus, mar dambana makaa maqli kari. Quruxdan iyo dhaldhalaalkas arkaysid, nin baa usoo maxog jabay, dhididkiisa saas uu soo dhahay aan cunay aan kusoo koray. Saaxiib, ha isqasin. Shalayaad i aragta anoo sas u dhaldhalaalayo, sas u taagan, ma fahante? Yaa oo geenya ah ima arkin anoo maxaa la dhahay laamiyada jiifo. Gabar maskiina ahay, ma fahanteen? Maskiin waxaa iga dhiga Alle, ma fahanteen? Waayo dumarka sidoodaba waa maskiin, ma fahanteen? Maskiinimada waxaa iisii dheer ani bili-aadana ahay, ma fahanteen? Waxaan bili-aadamnimo dadnimo ku dhacsan waaye oo haddaa xoog iyo lacag iyo qori lii sheegto, Ilaahiyaan u dacwoonaa, qof kale aan u dacwoodo malahan oon Alla ahayn. Iyo Soomaali Maxamed hadday garab isiinayso. Ana Catoosh habeen ma rabo, maalin ma rabo, woo ifuray, rajacad qasabna ma rabi. Sidaan u kala tagnay u ahaani. Dadka oo maxaa la dhahay lacagaha dhiibayo oo qoftaas xir saa u ilgo mujedin, aabaheya iga sii daran ee meel kastaa nala gudbinaa. Saddex saddex saldhigaa nuskeen dhaafiyey. Halaas xoogaa noola sheeganaa. Aabaheyga ani i dhalay aana wadoon xumoo uraayo wuxuu yiri: "Gabadhaada saldhigan kaaga qaadana, gabadhaada maslaxo saldhigan kaaga qaadana." Wax dhan aa u socotan waxaa waaye in aniga sharafteeda dhulka waji xunyow leefkeygana waa daawanayso. Haddaad iga hari weysidaan ku dhahay, iga hari weysid, halkaasaa mindi kaa gelinaa. Rajaca tuntaada was eeyow eeyow kala jiran in nabadgeli nabadgeli hadaa muslim tahay. Live-kay waa daawanay, duyuus iyo duyuus kala jira waa daawanaysaa live-keyga oo qanjaha waaweynka live-keyga waa ujeedaa. Ani inaan adig kaa cabsanayo daciifayo ha u maleynin. Tixgelin aan sharciga tixgelinayo yaa hadhow sharciga ku qaban aan saldhigga u tagay maahina barta waa laygu dili kara. Gurigeyga maka baxaya inta dhaho, cid qasab igu leh malahan. Ee sharciga dowladda Soomaaliya aan tixgelinayo oon qiimeynayo. Ilaa haddana dumara oo qiimeynteeda way ii garan la-yihiin, ayagana sisay iska daba wareejinayaan maalinba maalin, maalinba maalin, maalinba maalin inay xaqiisa si nadiif. Ana Catoosh habeen ma rabo, maalin ma rabo, woo ifuray, rajacad qasabna ma rabi. Sidaan u kala tagnay u ahaani. Dadka oo maxaa la dhahay lacagaha dhiibayo oo qoftaas xir saa u ilgo mujedin, aabaheya iga sii daran ee meel kastaa nala gudbinaa. Saddex saddex saldhigaa nuskeen dhaafiyey. Halaas xoogaa noola sheeganaa. Aabaheyga ani i dhalay aana wadoon xumoo uraayo wuxuu yiri: "Gabadhaada saldhigan kaaga qaadana, gabadhaada maslaxo saldhigan kaaga qaadana." Aabaheyga ani aabaheyba waxaa laga soo qaaday yacni qofaan waxba gelin. Awoodeedana waa arki doontiin insha Allah. Haddaana kala badbaadin weysaan yaa sharciga diinta Islaamka wax ay qabto yaa labadii qof oo isfahmi weyso inay wadadaas cad ay kala maraan ay ku nabad galaan asna.